Waddanka Maraykanka waxaa sanadkan 2019-ka ka dhacay dilwadareedyadii ugu badnaa abid, sida ay sheegeen koox cilmi baarayaala. Xog ururinta ayaa waxaa sameeyey wakaaladda Associated Press, AP, USA Today iyo jaamacadda Northeastern, waxaana lagu diiwaan geliyey 41 dhacdo oo ay ku dhinteen 211 qof. Dhacdooyinkii dhiigga ugu badan uu ku daatay sanadkii 2019-kii waxaa ka mid ahaa tii ay ku dhinteen 12 qof oo ka dhacay xeebta Virginia bishii May iyo 22 qof oo bishii August lagu dilay El Paso. Kiisaska 41-ka ah ee ka dhacay sanadkan 2019-ka dalka Maraykanka, 33 ka mid ah waxaa loo adeegsaday qoryo, sida ay sheegeen baarayaashu. Marka gobol ahaan loo eegona, dilalkii ugu badnaa ayaa ka dhacay gobolka California. Baarayaasha ayaa tan iyo sanadkii 2006-dii ururinayay xogta dilwadareedyada ka dhaca waddanka Maraykanka. Sanadkii labaad ee ay dilalka ugu badani ka dhaceen waddanka Maraykankana waxa uu ahaa 2006-dii oo ay ku dhinteen 38 qof. Inkastoo sanadkan sii dhammaanaya ee 2019-ka ay dalka Maraykanka ka dhaceen dhacdooyinkii ugu badnaa, haddana khasaaraha dhimashada ee 211 qof waxaa daboolay 224 qof oo dilwadareed ku dhintay sanadkii 2017-kii. Sanadkaasina waxa uu ahaa kii ugu xumaa ee dilwadareed uu dhiig badani ku daato uu ka dhaco gudaha dalka Maraykanka. 59 qof ayaa hal maalin ku dhintay toogasho ka dhacday xaflad ka socotay Las Vegas. Dilwadareedyo badan oo ka dhaca gudaha dalka Maraykanka aad looma baahiyo sababo la xiriira inay ku lug leeyihiin khilaaf soo kala dhex gala qoysaska iyo weliba ka ganacsiga daroogada, sida ay baarayaashu sheegeen. Tirada dilwadareedyada ka dhacay gudaha dalka Maraykanka ayaa kor u kacday, inkastoo ay hoos u dhaceen dilalka guryaha hoostooda ka dhaca, sida uu sheegay James Densley oo ah baare dembiyada ah waxna ka dhiga jaamacadda Metropolitan State University ee gobolka Minnesota. Xaq lahaanshaha hubka ayaa mar kale lagu daray isbeddelkii labaad ee lagu sameeyey dastuurka dalka Maraykanka. Sare u kaca dilalka ayaanan wax badan ku cadaadin xildhibaanada dalka Maraykanka inay isbeddel ku sameeyaan xakamaynta hubka. Dimuqraadiyiinta ayaa ku baaqay in la qaado tallaabooyin adag oo xakamaynta hubka. Horaantii bisha, ninka u hanqaltaagaya madaxtinimada dalka Maraykanka, horena uu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii dalkaasi Joe Biden, ayaa sanad guuradii toddobaad ee toogashadii ka dhacday iskuulka Sandy Hook u adeegsaday soo cusboonaysiinta baaqa xakamaynta hubka. Qorshaha Master Biden waxaa ku jira mamnuucidda soo saarka iyo iibinta hubka dhibaatooyinka lagu geysto iyo in baaritaan adag lagu sameeyo dhammaan iibka hubka. Haweeneyda iyaduna dimuqraadiga ka tirsan ee u tartamaysa madaxtinimada waddanka Maraykanka, Elizabeth Warren, ayaa horaantii sanadkan shaacisay qorshaheeda ku aadan xakamaynta dilalka hubka loo adeegsado 80%. Miss Warren ayaa ku baaqday in baaritaan adag la sameeyo, islamarkaana liisanka hubka lagala laabto ciddii jebisa sharciga. Siciid Axmed Tamreyse, wararka telefishanka caalamiga ah ee Star.